Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hanuunaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Faysal Cali Waraabe oo shaaciye waxaa Somaliland ka hortaagan in ay xornimo hesho, Madaxweyne Deni oo kasoo horjeestay sharciga batroolka ee Soomaaliya, banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay Garowe, Al-Shabaab oo fariin u diray dowladda Kenya, iyo xeer cusub oo ay ansixiyeen fadhigii golaha wasiirada Somaliland oo ay ku yeesheen Hargeysa. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena Hanuunaag. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, fadlan soo raac oo subscribe saar. Waagaag daawadayaal, ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa galabta galinka dambe si weyn loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, kaasi oo safar dibadda kaga soo laabtay Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo safarkiisa maanta lagu soo dhoweeyey Hargeysa ay ififaalo kala bixisay ka gadaal markii boqolaal qof oo ku dhaqan Hargeysa ay si weyn u soo dhoweeyeen, islamarkaasna soo dhoweynta Faysal Cali Waraabe maanta hadalhaynta ugu badan ee geyga Soomaalida ahayd, ayaa halkaas wuxuu ka jeediyey hadal uu kula hadlayo xukuumadda Somaliland, isagoona fariin u diray shacabka. Hadalkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa: waxaa hortaagan ayuu ifafaalo ka bixiyey in Somaliland ay xornimo hesho, isagoona sheegay in tillaabooyin badan oo la qaadi lahaa ay xukuumaddu ku fashilantay.
Maalintaa laga bilaabay ilaa maalintii aynu dagaalka sokeeye gallay waa sii fool xumaanaynay. Wax dowladnimada aynu 60 ka helnay inoo kordhay ma jiro. Waxaan ka tilmaamayaa iminka anu 70kii baan cagaa gelinaya. Waxaan lahaa dadka Ingiriisku iskuulka qoray, wax naga dambeeyey oo jaamacad ka soo baxay oo raaskeygii ma jiro. Taas waxay kutusaa inaan saa u wada qaawannahay. Baacmusharigeena maalintaas Somaliland kombaniyaal baynu lahayn. Maanta waad ogtay oo kacaanka markuu dhashay waa ti la yidhi waa socialism, kombaniyaasha odhanka waa ti la joojiyey. Markii aynu awooddii ka baxnay, markii dambe caarkeena laynagu yimi. 10 sano ayaynu dagaalamayna. Waxaan Soomaali aan lagu sameyn oo Soomaali isku samayn jirin baa laynagu sameeyey. Shacbigeena dagaalamay, shacbigeena dagaalamay, miyigeenan ku baxsanay, xoolaheenan ku baxsanay. Shuuciyad bay ahayd magaranaysaayee Etoobiya. Warkeena waxa la yidhahda hidden war, dagaalkii qarsoonaa, adduunka ma ogeen wixii nagu dhacay. Ilah bayna badbaadiyay subxaana wa tacaala. 91kii baynu Burcad nimi. Saddex qodob baa la qaatay. Saddex qodob ee Soomaaliya lagu dhisay waxa weeye tiirarka u ahe: kow, inaynu midnimadii Soomaaliya aan la sameyn ka soo ceshano. Laba, in la isa saamaxo oo dagaalkii gudaheena ee la isku diray reer Somaliland aynu ka saamaxno. Saddex, in dowlad nidaamsan oo cadaalad ah oo loo siman yahay oo la wadeey la sameeyo. Haddaba waxaa halkan taagan 28 sano aynu joogna, maxaynu qabsannay? Waan isweydiiyaa, maxaynu qabsannay? Shuruudihii dowladnimo lagu helayay ma buuxinay? Xuduudeennii ma tagnay? Nidaam dowlad wanaagsan oo ah transparency leh oo dimuqraadiyadda leh oo ixtiraam xuquuqisaanka leh sida dastuurka inuu qori ma samaynay? Basic servicekii dadkeena ma siinay? Tacliin ma siinay? Waxbarasho, biyo ma siinay? Laydh ma siinay? Caafimaad ma siinay? Intuu maya weye. Shacbigeena intaba qabsada nabadgelyada. Waxaynu nahay dad ilmaadeera iswada dhalay oo isdaayey baynu nahay, laakiin ma odhan karna institutions dhisan oo law enforcement ah oo booliis dhisan, maxkamad dhisan ayaynu samayna ma jirto. Adduunku waxa weeye waa institution building iyo waxa weeye nation building. In qabiilka laga tago oo ummaddu 750,000 oo qumadood baa ku nool Indonesia. Maxaa mideeyey? Sharci baa mideeyey ay dhigteen. Maanta waxa weeye halkaynu marayno Iyo halkii laynaga doonayey maalintii aynu dalkeena qabsannay aynu soo xoroonay iyo maalintii Etoobiya ay TPR qabsatay Tigreyga jabhadoodu waynu sinay inaa ka soo horeynay. Maanta magaalada Addis Ababa haddaad aragtid, New York bay u ekaatay, Imaaraadka u ekaatay, bal magaaladeena sida u egtahay caasimadeena. Dhalinyarteena 70%, 90% waa dhalinyaro, iskuul ma galaan, suuqay taagan yihiin. Maxaynu shaqo ma abuurnay? Waxaynu ku nooleen rajaynu ku nooleen higsanayna. Inagoo saa u soo jeednaa ayaa kursigii United Nationska Soomaaliya aan jirin la fadhiisiiyey. Waa kursigan aynu nabadeenu Soomaaliya wada jir u dalbanay in kursi la siiyo inagoo Somali Republica, iyagoo Soomaaliya Federal la baxay, Soomaaliya Federal la baxay ayaa maanta kursiga la siiyey. Dowlad bay inagu hayn. Puntland may jirta marka inagoo dowladnimada qabsanay? May jirin. Federal government may jirta? May jirin. Maxaa inagu qabsanay? Waxaynu ka dhignay in meel Soomaaliya lagu caytamo, qabyaalo jiibto, wax ka xaaraan aanay jirin. Dadkeena waa samreen. Waana mar kalena haddana apologize siinaya shacabka reer Somaliland ee intaasba aan la siinay, haddana inala shaqaynaya, waddada dhisanaya. Waxaa de waxaasoo lagaga baxaya waxa weeye inagoo midowna, inagoo midowno, mar dambe, mar dambe, mar dambe godkii 60-kii aanaynu ku dhicin.
Waa hagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo horjeestay sharciga batroolka ee Soomaaliya oo dhowaan ay ansixiyeen golaha aqalka sare ee dalka. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland wax wadatashi aan lagala galin sharcigaasi, isagoona ammaan ugu qubeeyey golaha aqalka sare ee laga soo doorta Puntland, kuwaasi oo sheegay inay gabi ahaanba iskaga baxeen fadhiga lagu ansixinaya sharcigaasi.
Waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga sixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay Puntland qeyb ka ahayd. Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirkii isaga baxeen markii la baal maray procedurekii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragna ammaan darrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jaha wareeriyo oo la yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegyo iyo guddiyaashii baan qabanay, xeerarkii badroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Warqad rasmi ayay ka soo saari doontaa dowladda Puntland, laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii May ee halka la isugu yimi madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalka, waxyaabaha ugu weyn oo shirkaasu la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah ee dastuurka uu dhigayo in laga wada tashado, in la geliyo wadatashi sax ah oo dhab ah oo ugu horeysa hanaanka siyaasadeed ee dalku aadayo, hanaanka amniga loo sugayo, hanaanka khayraadka dalka loo qaybsanayo iyo dhammaan sidii dalka loo xasilin lahaa.
Wagaag daawadayaal, warwarka Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Fadhigii 52aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ayna ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta looga dooday xeer cusub, iyadoona sidoo kalena lagu ansixiyey xeer in muddo ah ay goluhu ka doodayeen. Ugu horeyn waxaa fadhiga maanta lagu ansixiyey wax ka beddelka iyo sidoo kale kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland oo goluhu doodiisu ku soo jireen, iyadoona ay wasiirka howlaha guud ee Somaliland warbixin laga dhageystay. Waxaa sidoo kale dood iyo falanqeyn dheer kadib goluhu ay yeesheen laba xeer oo kale ah xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta iyo sidoo kale xeerka maalgashiga ee Somaliland. Wagaag daawadayaal, warwarkana Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Banaanbaxan ayaa ahaa mid looga dalbanayay madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya sii deynta wiilal Soomaaliyeed oo in ka badan 10 sano ku xiran xabsiyo ku yaala gudaha dalka Cumaan. Qaybaha kala duwan, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qaar kale oo ku dhaqan Garowe ayaa isugu soo baxay saaka wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, waxayna ka dalbadeen madaxda dalka in ay ka qayb qaataan sii deynta wiilal Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyo ku yaala gudaha dalka Cumaan.
Qaar ka mid a dadka banaanbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlaya ayaa ka deeriyay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin wiilasha ku xiran gudaha dalka Cumaan, iyagoona sheegay in qaarkood ay naftooda ku waayeen halkaasi.
Cumaan waxaa nagaga xidhan 30 wiil. Habeen walba waa lala baxaa, shan iyo lix baa lala baxaa. Kii maydaan kuwa tallaagada 10 sano ku jiray baa jiro ku matootaxay. Waxaannu halkaa u soo baxnay inaannu dhawaaq dheer qayshanno madaxdayada. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo madaxdayada sharaf kale ka codsanaynaa in naloo soo daayo wiilashu wixii nool. Haddii xabsi loo wareejinayana, Puntland iyo meel kastoo Soomaaliya naga ku soo wareejiyo.
Bannaanbax nabadeed bay isugu soo baxeen, waxayna raadinayaan dad ka lumay oo kaga xidhan magaalada Cumaan oo aad iyo aad iyo aad ugu silcsan kuna xakuman 25 sano. Waxaannu leennahay dawladda sharafta leh inay baadi doonaan wiilashaas ay hooyooyinkood u dhibaataysan yihiin. Waxaana rabnaa in lagu soo celiyo dalka Soomaaliya, meel kasta ha ahaato, wixii nool laysuna taago, dadkaasna si degdeg ah khabaartooda naloo siiyo.
Dhallinyaradaas qaar baa googo'ay, qaar baa tallaagada ku jiray, intii kale waxay ku xidhan yihiin Cumaan. Dhallinyaradu dhibaato ayaa ku jirta, mana noola mana dhiman. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, Farmaajo, Khayro, in ay adduun weynaha ugu tagaan dhallinyaradaas. Waxaan kaloo ku codsan madaxweynaha Puntland inuu isaguna codsi dhigto oo dhallinyarada la soo daayo oo dhallinyarada loo kaco, wixii dhiig loo kaca.
Farmaajo, waxaan codsanayaa ragga cadiban Cumaan ku xirxiraanaan coodaadkooda dhiiban karin, jeelka ku cagaartaa cadibaad u saaran tahay, 10 sana xidhaan, carruurtoodii ooyayaan, hooyadii soo canqariisaan, cunaadu ka degin, calool xumo weeye hooho, taasi waa caddaan. Farmaajow, cabane coorsigeenna noo hirgeli.
Halkan waxaan codsiga dhiibanaynaa Sayid Cabdulaahi Deni, Farmaajo, Xasan Cali Khayre inay noo sii daayaan walaalaheenna 10 sano ku cadiban Cumaan. Walaalkii aan jeclahay markii ugu dambaysay 2 sanaan jiray, maanta reer jaamacadeed baan maryaa, welina indhaha igama saarin. Walaalkii aan jeclahay buu ahaa, walaalahayna waa la mid. Abtigay baa xiran, adeerkay baa xiran, walaalkay baa xiran. Waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar kowaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa inay noo sideeyaan wiilasha ka dhibaataysan.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa walaalahayna muslimka ah iyo aabbahay oo iigu dambaysay anoo 2 sano jira inay noo soo daayaan. Oo aabbahay hadda hadduu iga soo horbaxo ma garanayo. Islaamka Ilaahay waxaa ka cabsanayaa inay aabbahay noo soo daayaan iyo ummadda kaleoo muslimka oo meesha ku xidhan.
Inta la xaqiijiyey, shan qof oo ka mid a wiilasha ku xiran gudaha dalkaasi ayaa ku dhintay xabsiyada ka gadaal marka ay la kulmeen xaalad adag oo dhanka nolosha. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna warkeenu aad kala socotay Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan soo raac oo subscribe saar si aad had iyo jeer Hadhwanaag uga hesho wararkeena ku salaysan xaqiiqada.